Laakiin waxaasoo dhan uma bixin. Xataa goolhaye ay aad iyo aad ugu baahnayeen, oo goolhayahooda waa la soconaa cayaartii laga adkaado oo Manchester inuu calaamada guduuda qaatay oo qalad ka lahay. Goolhaye deganna maaha goolhayahan Donnarumma oo Man City oo maanta gool loola soo galay 1-1 si u badbaadiyo waa ujeeda oo Thiago uu ka badbaadiyey.
Arkaysa, absolutely.
Marka goolhayahaasna waxay ahaayeen inay qaataan ay fursad u haysteen oo London iyo Manchester markaas barbar dhigto, Manchester uu soo aadi lahaa. Wuxuu soo aadi lahaa, aan dhehe, Chelsea oo London ku taalo soo aadi.
Chelsea.
Fursadaasna waa iska beerdalayaan. Haddii cayaaryahanadu difaaca ay usoo noqdaan, Chelsea waxaan qabaa aniga, ma dhahayo horyaal ay qaadaysaa, laakiin Chance-ka waxaan qabaa afraad inay imaanayaan, sida ay shalay u dagaalameen iyo cayaartii ay soo bandhigeen.
dadka oo chance kale.
Haddii ay soo bandhigaan cayaartooy badanna, ilaa iyo lix cayaartooy muhiima ayaa ka dhaawacnay, oo taas ayaa waxay keentay difaacooda inuu isbedel keeno.
Waxaan ilaawan kusoo gabagabeynaya yarka Brazilianka, magaciisa waa iga baxbaxayaa.
Estevão.
Estevão, ha. Ninkaas ka waran ee goolka dhaliyay? Miyaan ahayn isaga laftiisa in kooxda koowaad uu ka ciyaaro?
Runtii aniga waa kula qabaa taas, sababtoo ah markii uu yimid kubadda markii la siiyo wuxuu la aadaya Robertson oo difaaca toos uu la aadaya inuu kasoo galo ama cross ka keeno. Ninka geeska dhiilna saasaa la rabay, laakiin João Pedro, Neto aan dhehe, hal mar ayuu Van Dijk iyo kasoo galo cross ka keenay, inta kale kubadda gadaal u celinaya. Wuu ord badan yahay, lagu warwareejinaya, laakiin wax oo weyn oo shalana tusay ma jirin. Laakiin yarkaan markuu yimid runtii cayaar fiican uu soo bandhigay. Dhinaca kale Garnacho saarnay, Garnacho laftigiisa.
Goolkii badintaba dee isaga.
Ya.
Goolkii kooxda ku badisay. 2-1 soo maha?
Ha. Marka laftigiisa aad iyo aad u cayaaray Garnacho laftigiisa. Wiilkan yarna Estevanna waxaan qabaa mustaqbalka in uu ka dhigi doono Laakiin bidhan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka waxay leeyihiin macnaha adiga ku jiro ninkan maa 11 kore la dheelsiiyo oo Neto Petro la fadhiisiiyo.
Inuu leeyahay mustaqbal. Waa tahay.
Haddii 11 kore la dheelsiiyo oo wax dhali waayo oo la keeno Neto Petro oo wax dhaliyo, haddana Neto Petro maa 11-ka laga dhigaa leeyahay. Marka ani waxaan qabaa xoogaa in loo sugo oo gadaal oo ka yimaado marka wacdarihiisa oo
Aduu dee ninkan oo coachka inuu samaysto priorities.
Ha. Marka oo la arka awooddiisa inay soo korortay.
Waa runta, Marka qaarkood dhibtaasaa jirta sida loo kala horreysiinayo.
Waa ogahay, laakiin laftigiisa goolkii ugu horreeyey ayuu ahay maanta oo Premier League oo ka dhalay. Gool uu dhaliyay waxaa ugu dambeysay cayaarihii oo adduunka, waxaa adduunka ugu dambeysay.
Daysana gabagabadii baynu joognaa, maxaad anigana i weydiinaysaa? Aduma ku wareysanaya.
Aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama Chelsea aad tahay adigii caruurtaada, sidee bal aa u dabaaldegteen shalay markii oo goolka intaan la dhalin iyo markay soo dhawaataba cayaar saa moodkiina soo ahay?
Wallahi moodkaygu shalay toole horta nervous baan ahay. Marka waxaan ka tegay wiilasheeda guriga ku daawanaya.